Marka lagu leeyahay gobonimada, kartida, aqoonta iyo cilmiga iyo ilbaxnimaduba waxay taalaa Boorama. Dadka reer Boorama waxay u sameeyeen Sundus Saciid ama Sundus Ayaale sidii ugu quruxda badnayd ee qof loo soo dhaweyn lahaa. Sida madaxweynaha loo soo dhaweeyey si ka qurux badan ayay u soo dhaweeyeen. Maanta inay dadku ilaalinayo oo lacag kugu qaadanaya inay ku soo dhaweeyaan iyo dad si qalbiyana kuu soo dhaweynaya oo ku jecel maanta inaad hesho aad bay u adagtay. Maanta aniga lacag kastoo dunidan korkiisa taalla haddaan haysto, laakiin aanan haysan dadi jecel ama dadi taageersan, wax alaaliya wax micnaa oo aad tahay ama wax alaaliya wax kuu soo kordhinaysa lacagtaas ma jirto. Adduunka waxa ugu qiimo badan oo la beertaa waa dad. Dadkuna waa mar walba waxay yihiin wehelka keliyaata ee qofka bini'aadanka u haysto. Dadka qaar ayaa dadka iska weyneysiiya ama iska weyneysiiya, laakiin mar walba ogsoonow qof kasta waxa uu wax ku yahay ee uu dadkiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisa sida walaalnimada u jecel. Waxaa jira kumanaan dada oo weliba dad alla kuu jecel. Haddaba Sundus Ayaale waxay ka mid ahayd youtuberada kuwii ku imi magaalada, iyadoo weliba si dalxiisa u timi. Ismay lahayn dadkan baa sidan kuu soo dhaweynaya. Waxa ay baabuur iyo bajaaj iyo baabuuro waaweyn ay ku wada kaxaysteen iyagoo basas xatayaal kaxaystay magaalada duleedkeeda si ay u soo dhaweeyaan Sundus. Taasina maxay kuu caddaynaysaa? Jacaylka, ixtiraamka, walaalnimada iyo sida loo qadarinayay loo qabay. Taasina waxay kuu caddaynaysaa sida gobonimada leh ee dadka reer Boorama ay u soo dhaweeyeen. Maaha dadka reer Boorama oo kaliya, dadka Gabilayna waa ay soo dhaweeyeen, laakiin dadka reer Boorama waxay u soo dhaweeyeen si aan cidnaba caadi ahayn. Bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula qor. Aad baa u mahadsantay. Muuqaalkan hadduu soo gaaro channelka, subscribe tiyo like taba noo saara. Aad baa u mahadsantihin. Waayahay, haddaba aan kusii gudagallo. Horta ammaan hadday maanta noqoto, ammaan hadday noqoto dadka reer Booramowda, shan waxyaabood oo dadka kale kaga duwan yihiin baan kuu sheegaya oon anigu aada ugu taageersanay dadka reer Boorama oo aan ku jecelahay. Kow, waa dad afgaaban. Adduunka waxaa loogu jecel yahay waa dadka afgaaban. Macnihii qofka hadduu afgaaban yahay oo uu dantiisa yaqaano, mar walba dadka laguma degdego. Waa dadka aadka loo jecel yahay. Laba, shayga labaad ee ku taageera waa dad aqoon leh. Qofku hadduu aqoon leeyahay waa laba qof, markaanu aqoon lahayna waa hal qof. Marka waa dad qof kastaa laba u dhigmo. Shayga saddexaad ee ku taageersanay waxa weeye ilbaxnimada. Shayga ilbaxa la yidhaahdaa maaha wax u dhalasho, magaranaysa qofka iskaga dhasho, ee qofku xataa wuu baran karaa, isagoo baran kara oo weliba dunidoo dhan ku tegi kara, laakiin mar walba oo dhalasho sida saxda. Waayahay, shayga afaraad ee aan ku taageersanay dadka reer Boorama waxa weeya tanaasulka. Shayga la idhahdo tanaasulku mar walba wuxuu u fiican yahay dadka. Tanaasul shayga la idhaahdo waa shay ay dadku aada ugu dheereeyaan, laakiin dadku waa ay ku kala suman yihiin. Hase ahaatee tanaasulka shayga shanaad ee afraad ee ku taageersanay weya. Shayga saddexaad ee shayga shanaad ee aan ku taageero ama qodobka shanaad ee aan ku taageero dadkaas waxa weeyaan soo dhaweynta, martisoorka. Weliga allaa ku agaajoon mayso qof reer Boorama, waa dad goba. Marka waxaan leeyahay horta gobonimada waad u kala dhalateen ee iska dhigdhig maaha. Taasaan kaga imanaya ammaantaas. Sundus baana soo noqonaya. Horta gabadha waa gabadh youtuberada u dhalatay dalka Puntland. Waa dad qof halkaa kusoo koray, kusoo barbaaray, tegay Muqdisho, ka dhoofay, tegay Malaysia, halkaas socdaalkiisa kasoo qaaday, in badan tacab soo gelisay YouTube, timi Muqdisho, soo dhaweyn la timi oo si qurux badan loo soo dhaweeyey, ka timi Muqdisho, magaalada Hargeysa timi, si qurux badan loo soo dhaweeyey, Boorama timi, sidaas si ka sii daran loo soo dhaweeyey. Oo qof horta socdaalkaas aan kuu sheegayay soo martay, waana qof taariikhdeeda ku jirto social media. Oo maanta qof aan anigu kaaga warramayo maaha, waa qof social media taariikhdeedu ku jirto. Markaan taariikhdeeda ka imaado, gabadhan waxyaabahan ku taageersanay ayaa ah horta qosol aan magaranaysa talent u leeday baa jirta. Anigu mar walba habluhu waxay iigu jiraan booska koowaad. Dumarku afar xaq bay iga mudan yihiin oo ah booska hooyaday, booska walaashay, booska xaaskayga, booska gabadhaan dhali doono. Marka afartaasiba waa afarta boos ee aniga ii buuxinayaan dumarku. Afartaasna cid alaali cid ii buuxin kartaa maanta korkiisa ma jirto aan dumar hayn. Marka dumarku waa nolol, noloshana waxaa fahmi karaa qofka haysta. Maanta aniga oo iskaa bulaa, ninka xaaslaha wuu dhaamaa, sababtoo hal boqorad baa agtiisa taagan, lamana tarsami karo, lamana gaari karo.
Nin xaasla oo kale inuu gaadho mooyaane, laakiin anu ma gaari karo. Marka waxaan leeyahay horta Sundus ayaa le waxaa tahay boqorad. Boqoraduna meel mar walba meel laga jeceliyo bay tagtaa, meel laga necbiyo ma tagto. Marka waxaan kuu rajeynaya mar walba horta inaad dadaalkaaga wado. Waa YouTube wuxuu u baahan yahay shaqo adag. Maanta inaad YouTube maalin walba muuqaal duubto aad bay u adagtay, laakiin qofka kartida leh ee dulqaadka leh ee samirka leh ee hadafka leh waxa waxba uma arko. Sundusna waxaan leeyahay guushu mar walba mar walbay soo dahdo, waa mar walba oo ay kuu soo dhawaato. Guusha sideeduba ma raagto, lagumana ororto, ee mar walba iyadaa si degdega kuugu imanaysa. Ee dadaalka iyo cagab ku haynta dhulka badso, sababtoo haddaad maanta dan yar cagaha ku hayso dhulka, waxaa laga yaabaa inay ku daasho oo ama ay ku bararaan. Macnihii taa waxaa kaga jeedaa guushaadana marka aad in yar ku hayso cagaha oo aad guushaada in yar kusii jirtid, laga yaabaa inay baraadho oo ay badato. Marka wax kastoo lagu dadaalo lama waayo dunidan korkeeda markaad saaran tahay. Dunidana sideedu waxay kaaga baahantay samir. Qof kasta oo jecel inuu YouTube bilowbo, laba shay baan kala talinaya, laba shay ayaan kala talinaya markaan Sundus ka imaado. Waayahay Sundusay, halkaasaan kugu salaamaya. Waxaa leeyahay hortay dhiggaa ugu sarreeya. Waayahay, labada talaan siinaya qof kastoo YouTube-kan jecel inuu bilowbo, labada tale ee muhiimka ah wax weeyaan: kow, inuu qofku leeyahay dulqaad. Aad iyo aad bay wanaagsantay. Dulqaadku waa shay keliyata ee qofku meel ku gaari karo. Haddaad dulqaad lahayn, weligaa laamin ma gaadhaysid. Shayga labaad ee ah juhdiga aad gelinaysaa ha yeesho jiho. Maanta bas haddaad raacdo oo baskaas meesha alaale meesha uu socda aanad garanayn, laga yaaba inaad daashid oo aad si niyada xataa u daashid. Laakiin haddaad ogaato bas Muqdisho ka Hargeysa intuu doono ha socdo, amar waxaasi daali maysid, sababtoo waxaad leedahay ujeedo. Marka YouTube-ka markaad soo gelisidna, yeela ujeedo iyo hadafyo gaara si aad u gaadho hadafkaaga. Marka horta waxaan kula talinayaa gabadhaas iyo qof kasta oo YouTube-ka jecel inuu furto, waxaan kula talinayaa labadaa talo. Siixaan dadka YouTube-ka aan waxba ka garanayn, laba talaan ku siinaya oo YouTube-ku mar walba u baahan yahay. Waa laba shay baa la qabtaa ama laba shuruudood baa la buuxiyaa: waa subscribe-ta iyo watch time-ka. Oo ah watch time-ka waxa weeyaan waa celcelis ahaan 48-kii saacadood u dambeeyay ama saddex iyo laba 2 day, 7-dii cisho u dambeysay, muuqaaladaadu iyo magaranaysa videogaagu intii uu gaadhay, macnihii sanadkii u dambeeyey intaanu sanad dhamaan. Macnihi adigu haddii aad si fiican u dadaasho 5 bilood ama 6 bilood, waxaan kuu hubaa, weliba siixan qofka dadaalka aadka u badan hadduu 2 bilood ku bixiyo, bisha saddexaad lacagteedu ka helaa. Marka waxaa leeyahay qof kasta wuu furan karaa. Anu cid alaale ciidan u xaasidaya ma laha, cid alaale ciidan wax u xaasidaya ma laha, waayo shirkadan dee nin baa leh, ninkaas in laga shaqaysto u furto. Marka ka shaqaysta oo soo gala oo wax duuba oo dadka dhiirigeliya. Marka taasa ka qiimaya muuqaalkan. Haddaad barteela soo gaadhay, aad iyo aad baad umahadsantay. Qof nasab unba halkaa soo gaadhay, aad baad umahadsantay meel kastoo joogta.